Ramadaan mubaarak dhammaantiinba daawadayaal meel kastood iga daawanaysaan. Maanta waa maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, waa maalin Khamiis ah. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu naga dhiga kuwii ka faa'iidaysto khayrka Ramadaanka iyo barakadiisa ka faa'iidaysto. Ilahay inuu naga dhigo, ducooyinka Ilahay inuu noo aqbalo iyo sidoo kale cibaadooyinka, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaad iga barateen isbuucii inaa idin soo gudbiyo hal sheeko isbuuc kasta. Maanta waa maalinta sheekada. Sheekadeena maanta waxay noqonaysaa sida tan. Waxaa jira nin maskiin ah ama danyar ah oo tuugsada. Ninkaasi waxa uu ka tuugsan jiray suuq weyn oo caan ah hortiisa. Halkaas waxau lahaa meel uu fariisto maalin kasta, habeenkiina uu ka hoydo. Waxaa halkaasi lagu siin jiray lacagta, cuntooyinka iyo waxyaalaha qofka meesha soo mara uu isleeyahay waad ku caawin kartaa. Maalin maalmaha ka mid waxa uu yimid nin doonaya inuu caawiyo. Wuxuu ku yiri, "Su-aal ma ku weydiin karaa?" Markaasuu ku yiri, "Haa." Wuxuu yiri, "Waxaad isticmaashaa box ama kaartoon aad ku fadhidid." Waxaa jira kaartoon uu ku fadhiisto oo weyn oo isku labalaaban, dhowr mar laaban. Kaartoonkaasi oo u ah meel uu fadhiisto, qabowga iyo kuleelka intaba dhulka ka difaaca. "Maxaa kuugu jira?" ayuu weydiiyey kaartoonkaasi. Markaasuu yiri, "Waxba iguma jiraan." Ninkii wuxuu yiri, "Hubi, kaartoonkaasi waxbaa kuugu jira muhiim ah, hubi." Ninkii wuxuu ku jawaabay, "20 sano ayaan ku fadhiyey kaartoonkaasi, wax ku jirana weligay maan arag. Subax kastana halkaan ayaan la imaadaa, habeenkiina gurigeyga ayaan u qaataa. Sidaa darteed waxba kuma jiraan," ayuu yiri. Laakiin ninkii wuxuu ku adkaystay kaartoonkaasi inay wax muhiima ku jiraan. Waxa uuna yidhi, "Kaartoonkaasi waa inaan ogaanaa waxa ku jira ee aan kala jeexnaa." Waxuu soo qaatay maqas. Ninkii markaasi doonaya inuu ninka caawiyo boxkii ayuu jeexay. Boxkii marka dhowr laab ayuu isugu jiray. Qeyb dhexda ah ayaa waxaa fadhiyo bac dhan oo dahab ka buuxo, oo dahab ceegaago. Markaas ayuu ku yiri, "Dahabkaani halkaa ku jiro adiga ayaa iskale, soo maaha?" Markaas ku yiri, "Maya, aniga malihi, ani weligay maan arag, mana ogeyn inay wax ku jiraan." Wuxuu yiri, "Dahabkaani weligaa inta boxkaasi aad wadatay wuu ku jiray, laakiin adi maad ogeen, soo maad garanin?" Dahabka ayay soo bixiyeen. Ninkii aada u yaabay. Wuxuu yiri, "Subax kasta halkaa waxaad usoo fariisanaysay 20-kaas sana inaad dhaqaale hesho, lacag heshid, cunto heshid, soo ma? Laakiin adiga ayaa xambaarsanaa, waayo dahab intaan la eg ayaa boxka kugu jira aad ku fadhida, laakiin waa dareemi kari weyse," ayuu ku yiri. Ninkii aad ayuu u yaabay, dahabkiisa ayuu iska qaatay, wuuna u duceeyey ninkii. Xigmadda sheekada maxay tahay? Xigmadda sheekada waxa weeyaan, qof walba ee bini aadam ah waxa uu haystaa dahab dushiisa ceegaago, laakiin ma ogo mana dareensano. In yar ayaa ka faa'iidaysata oo ogaato dahabkaasi dushooda ceegaago ee Ilaahi subxaana watacaala uu siiyey. Haddaba adiga i daawanay, daawade, ma tahay qof ka fikirayo dahabka aad wadatid sidaad uga faa'iidaysan kartid ee aad u isticmaali kartid ee uu kugu noqon karo hanti? Weli ma isweydiisa? May, in badan isma weydiiyaan. Sheekadan waxa ay ku bilaabataa buugga la yiraahdo Power of Now. Haddii aad akhrisaan Power of Now, buuggaas pagekiisa ugu horeyso ayaa sheekadan lagu qoray. Waad aqrin kartaan kuleeyihin. Xigmadda sheekadana waxa weeyaan, maalin kasta waxaad aragtaa qof wax kuu sheego, qof wax kuu keeno. Macnaha maaha inuu ku siiyo, laakiin qof ku leh fursado kuu keeno. Alla subxaana watacaala ummadiisa wuu isu adeejiyaa. Fursadahaasi dadka ay kuu keenayaan, maalin kasta qofba wax kuu sheegaya hor leh, waxaasi dadka ay kuu sheegayaan fursado ayaa ka dhex buuxa, laakiin fursadaha dadkao dhan kama faa'iidaystaan. Waxaa la yidhi, fursadda markay albaabkaada soo garaacdo, haddii aad og tahay fursaddan inay tahay tii dahabka kuu noqon lahayd, waad qaadan lahayd, laakiin in badan ma sameeyaan. Maanta waxaan ku jirnaa xilli la yidhaahdo technology age ama information age. Boqolaal war ah ayaa lagu keenaya, ama digitalka aad ka daawanaysaa ama baraha bulshada aad ka daawanaysaa, soo maha? Intooda badanna waxaa laga yaabaa marka aad aragtid, aad dhegaysatid, inaad meesha ku daysid oo aad sii raaceen. In badanba inay negative yihiin oo ay kugu abuuraan waxa la yidhahda bad influence inay kugu abuuraan, in badan inay positive yihiin oo ay ku siiyaan good influence. Waa fursado ku ag ceegaago ee lagu soo diray ee Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyey ee waqtigeeda aad nooshahay ee la doonaya inaad ka faa'iidaysto, laakiin dadkao dhan kama faa'iidaystaan, dadkao dhan kama faa'iidaystaan. Weli ma isweydiisay fursado lagu keenay? Ma tiri, "Waxaan waa risk, ma qaadan karo. Waxaan dadka ayaa lagu dhacaa, ma doonay. Waxaan waa been, ma rabo"?
Waxaan waa xaaraan, ma doonaya, adigoo aanan qiimeyn ku sameynin, diin ahaan aan baarin, weli ma samaysa? Fursadaha dahabiga ah ee kusoo mara oo dhan waad avoid garaysaa, soo maha? Yes, dad badan ayay haysataa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad ogaataan, caafimaadka Ilaahay ku siiye waa fursad, waa dahab. Maskaxda iyo caqliga Ilaahay ku siiyey oo aad adeegsato waa fursad dahabi ah. Nimcooyinka Alle subxaana watacaala oo ku siiyey oo aad uga mahad celisid waa fursad dahabi ah. Ma samaysaa? Maanta laga bilaabo waa inaad ogaataa fursad kasta ee kusoo marta inaad tidhaahda, "Talow ma laga yaabaa inay tahay tii dahabkii ahayd?" Talow, adiga oon gedgedinin oo analyse aan sameynin, ha tuurin fursadda. Gedgedi fursaddan, isku day inaad ka faa'iidaysan karto, maxaa yeele boqolaal qof ayaa ka faa'iidaysatay. Bulshada caalamka maanta online-ka ayay ka hodmeen, digital ayay ka faa'iidaysteen, fursadaha ay ka faa'iidaystaan, riskiga ayay qaataan, iyagoo markaasi u eegiyo maxaa dan inay igu jirto oo aan ka faa'iidaysan karaa, waxaan maxaa dan bulshadayda uga jirto oo bulshadayda uga faa'iidaysan karaa, nafteyda maxaa u faa'iida ah. Sidaa darteed, haddii aad weli tahay avoidant, haddaa aad taho difaac aad ku jirto nolosha, qof difaac ku jira kuma guuleysto. Difaaca gelin, ka soo baxa difaaca, tijaabi wax kasto. Ma garanaysaa? Tijaabi, analyze samee, qiimeyn samee, wax kasta qiimeyn ku samee. Fursadaha markii laguu keeno, adigoo aan markiiba maya dhihin, waxaad tidhahdaa, "Qiimeyn baan ku sameynayaa, waan ogaanayaa." Dabagal ku samee. Inay xaaraan tahay soo baar, inay xalaal tahay soo baar, inaan wax laga faa'iidi karo soo baar. Wax adiga dan kugu jira ma tahay? Wax waqtigaada meel fiican u hagay ma tahay? Wax waxtar kuule ma tahay? Fahmaysa? Ha degdegin, ha degdegin. Waxaa la yidhi dadka emotionka qabo ama emotionadooda aan xakameyn karin emotionka, wax kasta, fursad kasta degdeg ayay ku dhaafaan. Fursad kasta ee loo soo dira, albaabkooda soo garaacda, degdeg ayay isku dhaafiyaan. Waa sidii ninkii isaga fadhiyey boxka 24 saac, habeenii maalin, habeenkii maalinta dhan ku fadhiyay, galabtiina gurigiisa geysanayo dhowr 20 sano, sida uu sheegay bug uu qoray. So fursadaha maanta agagaarkaada ayay yaalaan, daawade, gaaraan dhalinyarada. Waxaa laga yaabaa inaad cilmi badan lahayn, waxaa laga yaabaa inaad aqoon u lahayn, waxaa laga yaabaa inaad khibrad u lahayn, laakiin fursadaha ee agagaarkaada yaalaan. Soo hubso, fursadaha ka faa'iideyso, adigoo qiimeyn ku sameynayo qaab cilmiyeysan, qaab maskaxaysan iyo qaab caqliyeysan, adigoo kaga faa'iideysanayo. Mar kale, Ramadaan mubaarak.